Haddaan gabar kula jirin, noloshu guul ma leh. Nolosha guusheeda waxaa aas-aas u ah waa gabadh, hooyo, abbaayo, xaas, gabadhii aad dhashay. Afartaasoo laisu geeyey, ninkii afartaas ka dambeeyaan maxaa la dhahay? Nimankuu ugu sareeyaa, haldoor weeye, soo maaha? Afartaasna waa rajeynaa siday haldoor raggu ugu yihiin inaan ugu noqonno, waayo gabadha door weynay leedahay. Maanta dhan maclimadeena ku nuucnuucsatay, laakiin hal marna waa idin dhaliila. Barnaamijkan muxuu u kacay? Wacyigelinta gabdhaha, in aqoonta gabdhaha siday u arkaan kulli laga wacyigeliyo. Maantana waxaa la waayay hal gabar oo laba kelmad inta isku toosisato dhahda saani saana u arkaa. Aqoonta guryaha la jiifa rabtiin maahano, sariirtaa la jiifay waxaa leedahay gabar wax barata jikaa ka dambeys miya? Anagana daayi waxaan ku heshiinay inaan laba kelmad baabi'ino oo ahayd wixii xunba xaawaa leh, wixii xun xaawo ma leh. Waayo gabdhaha la siiyey wixii xun. Wixii xun maxaa noola siiyey? Waa waxa anaga keensana saa dhihi karo in waa xuntiina la dhaho, annagaa sababnay, laakiin barnaamijkaas inaa la saaraa rabnay. Gabar waxbarashadeeda jikaa ka dambeyso. Jikada baadaaya maxaan dheh? Cilmiyay u baahan tahay, aqoon oo cuntada iyo qiyaasta iyo cusbada iyo saliidda iyo kulli aqoon waayo. Haddaadan aqoon ma samayn lahayn, soo maahan? Maanta gabar laba kalma inta ka dhahdo way badnaayeen, laakiin inta kale waa cabsanayeen. Hoos sheekadii waxaa waaye iskuul iskuuleeda baa kacnoo may ma kacay adig kacnoo aa lagu jiro maanta o dhan. Taasna waa laga qurux badan yahay. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkani inaad meel sare gaadhaan, inaad meel sare ka muuqataan adigoo kaashanaayo diintaada. Waayo gabar kasta waxay sharaf ku leedahay markay xijaabkeeda asturan tahay. Madaxa in la qaybsado urura ku jiraayo urura hogaamiyaa sharaf kuuma keenayso. Waa inaa cirdigaaga, diintaada aad ilaalsataa. Meel sare waa gaarayay. Laakiin markaad xijaabka xoratid, boqolaa xijaabka xoortay, lugahana feetay, maxaa u dambeeyey? Saanaa loo dayaa, mid walbana wuu ku qoslaa, soo maahan? Gabar kasta waxay ku aadaabsan tahay waa xijaabkeeda iyo diinteeda. Aakhir waxaa kusoo gabagabeynayaa, gabar walba hoolkan ku sugan xubin buuxay ka tahay, xubin damaanaqaada maan xitaa xubin buuxay waxay ka tahay ururkani. Taladiisaa leedihiin, tusaalihiisaa leedihiin, waxaanaa ka qaldanaa dhihi kartaa, waxaanaa u saxanaa dhihi kartaa, adiga mana anfacdo iga hor leex waana ii dhihi kartaa, qof kaloo kaa haldoorsanaa keena waa dhihi kartaa. Aniga ma aha wax walba, aniga waa ma ahan, dadka wax waa u ogolahay. Sidaasaana qurux badan. Aadaa u mahadsantihiin 100 mar sida quruxda badana noo soo ajiibteen, sida quruxda badana barnaamijka nagala qayb qaadateen. Waxaa mar kale, mar koowaad iyo mar boqolaad u mahad celinayaa wiilasha kaamiramaanada meesha noo joogo oo maanta la'aantooda aan dhihi kara ma suurtagali lahayn. Waxaana u sii mahad celinayaa gabadha walaasheena, aqoon-yahanadeenna, haldooraddeena oo maanta barnaamijkani qayb lixaad leh ka dheeshay oo wax badan oo cilmigeeda soo buruxisay.